Daawo muuqaalkan kuwaan qaado abo ama kuwaan qaadan ama kuwaan annaga haddii wax yar kaa helno maku aabiyan. Waa taqaanaa sida noola soo wacayo, nimiyo iga wareejiya, nimiyo saan waay ah, wax laiska wareejiyaayo hab yaraata ma jirto ilaa wadda fiican.
Runtaa la sheegaa,
runta lagaa sheega, tuugaa tahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, ninkaas tuug waaye, xoolo islaameed oo cunaa. Waxaan leeyahay kule lacagtaas aa cunaysid, xaaraantaas wedid, gurigaagay kusoo noqonay, brother. Guriga hadday kusoo noqotana wax yeelay mala, waa la kala haadaa sida jaana camal. Jaana maarkino cudur xunaa ka soo baxay dadka hadday isku neefsaan bis waay. Waxaa keenay masaakiintii islaamkiya dhibeen.
Islaamkiya dhibeen, haa.
Adina islaamkiya dhimaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Si walbo iyo waqti walbo ay idintaa waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waqti wacanaa idin rajeynaynaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo furfuritaankan ku dheeraanayo.
Fiican.
Leila ila joogo, soo kale Atooraha Maraa ila joogo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamij deg dega oo hadda soo kordhay, Xasan Toob oo dil ugu hanjabay Aweys Madaxey Iyo familkiisaba, kadib markuu arkay inuu kasoo muuqday channelkan Lilaf Media.
Madaxey iyo familkiisa. Si fiican.
Horena ugu hanjabay, wax hadda ah ma aha, hore ugu hanjabay in aan meel kale kasoo muuqan karin. Hadduu meel kale kasoo muuqdo uu marsiinayo hanjabaad, dil, xabsi, wuxuu doon oo ku sameynayo. Lilaf, hay soo dhawow.
Waa dhawahay horta asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay haween wanaagsan. Caawa aniga iyo Ciilow iyo Atooraha Xamar waaye. Waxaan rabnaa caawa horta inaan ka hadalno arrinta siduu Ciilow uu sheegaayo. Maanta waxaa ka duubnay saaxiibkeena Aweys Madaxey, video ayaan ka duubnay in la wadaagno asxaabta ku xiran channelkeena iyo annaga ahaan wax u qaban lahayn Abees Madaxey. Waxaa ugu talagalnay Abees Madaxey annaga caawo markaan team ahaan nahay inaan shirnay Abees Madaxey aan ugu talagalnay waxaan Abees Madaxey u geen lahayn iyo waxaan u qaban lahayn iyo wuxuu u baahnaay annaga ahaan karaankeena, markii laga soo tago dadka kale wax soo diraayo.
Si fiican.
Arrinta kalena waxaa waaye wax isoo waceen oo deg deg ah Abees Madaxey familkiisa, aabihiisa aan Haa, maya, aan runta horta aan sheego, aabihiis anaa wacay.
Cabaadaya.
Waxaan u wacay, "Abees, haysee tahay? Xaaladaada ka waran, ma fiican tahay?" Intaasna ka wareystaa rabay. Kabacda u bandhigo wax annaga markaas aan ugu talagalnay iyo waxaan beri u qaban rabno.
Iyo waxaa qorsheen.
Haa, waxaan qorsheenay. Intaana barnaamijkaas bandhigin, waxaa iisoo baxday aabihiis oo dhahayo, "Sideed ugu duubtay video amar la-aan? See video ugu duubtay? Sidee wax ugu qabatay?"
Haddii baa imaanayso.
Haa, beri dhib imaanayso. Waxaanu ii sheegay in mishaarka laga jara Abees Madaxey.
Isla maantaba.
Isla maanta gudaheed video annaga aan ka duubna Abees Madaxey.
Si fiican.
Waxaan aad uga xumahay in video annaga ka duubna in Abees Madaxey mishaar loogu jaro. Waxaan leeyahay Abees Madaxey iyo macal familkiisa waxay ku jiraan dhibaato aad iyo aad weyn. Waxaan rabaa inaan sii sheega hadda waxaa jira channelka Manson Abaha oo ah nin youtuber caan ah oo aad ugu dheereeyo dadka masaakiinta inuu garab siiyo.
Caawiyo, si fiican.
Oo aad garab siiyo. Waxaa loo sheegay hadda inuusan aabaha aadi karin, sidoos igu sheegay, aabaha uu tagi karin, asan wax video kasoo duubi karin, sababta ay jirta ay tahay Haa.
Abaa iska daa, channelkan xitaa ka muuqan karin. Caadi.
Sababta ay tahay waxaa waaye marka
Liilo, sida la xasuustaba aabbaha hal mar oo kasoo muuqda Abees Madaxii, saas darteedna waa la caawiyey.
Si fiican, haa.
Sida dadka arkeenbo.
Marka waxaan leeyahay horta qoyska Abees Madaxey hal mid ah ka khaldan, inkastoo Xasan Toob uu uga hanjabay sida Abees Bafo loo xiray. Abees Bafo waa la xiri leh, laakiin adi waa lagu xira, waa lagu dilaa.
Waa lagu dilaa.
Waa nin maskiin ah, halahaas wuu ka cabsaday. Waxaana loogu faa'iidaystay duruufta.
Leila, hal mid.
Runtu sheeg.
Adeer, haddii aa wax dilaysid, dadaa xoolahaaga qaatay.
Si fiican.
Xoolahaaga dadaa dhacay.
Si fiican.
Ma fahanti? Abees Madaxii waa masaakiin. Ya.
Dilood yaa
Booteenin, haa, hana dilin.
Si fiican.
Lama dili kartid adi, maxaa dili? Adaaba maata ebe.
Si fiican.
Ani imaawa dilba adi. Abees Madaxii waa nin masaakiin ah oo caafimaadkiisa xataa oo taam ahayn.
Dhaaf.
Marka ninkaas niyadiis inaa sii dhaawaco lama rabo, adeer. Haddaa adina wax u qabanaynin ummadan oo Soomaalida waa badan yihiin oo wax u qabanayo, faraha uu qaad.
Xitaa waxaa maqlay, dhegeyso, waxaa maqlay barnaamij ah in Abees Madaxii markuu xanuusnaayay oo mashruucaas Xasan Toob uu soo dejiyey in Abees Madaxii la daaweeyo. Intay daawada socoto isbitaalkay kasoo baxeen, wuxuu sheegay in oo isaga Xasan Toob arrintaas ay la wareegeen dad ay joogaan Hargeysa.
Hargeysa.
Aysan waxba ka jirin arrintaas, ay been tahay.
Waxba kama jiraan.
Weli Abees uu xanuunsan yahay, weli xanuunkii oo haayo.
Arrin kalaa sii taagan, Liilow.
Haye.
Arrintan kale oo arooska ah. Arooskan xabad ma ka jiro, asaa wato.
Alaabaa la gaday iyo wareegaa la gaday iyo
Waa dareemi kartid dadka daawanayo. Dadka la daawanayo.
Hebel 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 asaan yeele iyo Horta waxaan leeyahay, waxaan aad uga xumaa Xasan Toob. Runtan oo sheegaa rabaa ee dadkana fahmaan, markii Xasan Toob ay xaaladda ku xumaato, Awees Madaxey Durdur Media shaqaale toos maahan.
Si fiican.
Waa shaqaale sida dadka caadi oo kale, markii majaajilisto loo wacdo oo kaleeto oo xoogoo lacag loo tuuro, kabacdi oo barnaamijka oo jiro sidaasoo kaleeto waay.
Ninkaa moona iimaan lahayn.
Saaka annaga marka Abees Madaxii la kulmayna, wuxuu jeegay isagoo jooga gurigiisa. Markuu kasoo baxay, waxaa la kulanay Abees Madaxii isoo dhibaataysan oo sheeganaya inuu dhib haysto oo waxba ku haysanin.
Si fiican.
Ee Xastoob keliya markuu video markuu u baahdo ay xaaladda ku xumaatay bes inuu oo ninkaas soo raadiyo. Teeda kaleeta oo sheegay mashruuca guurka inaysan waxba ka jirin.
Hal mar.
Haye.
Xastoob, wejiga hadda uu hanjabaysid ama xitaa haddii aad ku marmarsiyoon lahayd ninkaan anuu isoo caayay, wuxuu iga sheegay, waxbay ahaan lahayd. Awees Madaxii annaga saddex muuqaal had soo gelin lahaa ka duubnay, hal mar magacaaga intoo soo qaado wax makaa sheegin. Qofka wanaagi intaas la eg kuu haayo oo xitaa Wixii ceeb idinka idin dhex maray kuu daboolaayo oo xitaa anaga aan nagala hadlayn, muuqaal iskaba dhaaf, qofkaasaa adi aa marka aa waxaa sameynaya intaa asi iska badaaya familkiisa u gudubta au hanjabay.
Ku xishmeeyo wallaahi.
Si fiican.
Waxaas waxaa kasii daran qof masaakiin oo baahan in la caawiyo, ase xanuunsan, in hami aa ku abuurto nolol intaas asi uu ku haminayo oo haddana wax ka jirin, haddana hanjabaad aa ugu sii darto, taas wax aada loogu xumaado. Waa Xasanow, kawaantow. Haddii kale haddaa saan kusii socotid, wallaahi bilahi iyo tallaahi, adoo socdo Adoo socotidaa holci, adoo socotid.
Guwe guwe.
Ka waantoobin.
Adoo socotidaa holci.
Ilaahay waxaan ugu baryaa, mataqaanaa, wallaahi musiibo aa weligeed adduunka lagu arkin inuu Xastoob ku rido.
Saan hadduu kusii socdo waa ku imaanaya.
Waa maya, wax badan waaybo ya, waayo dad badan oo saan soo yeelay.
Xasantoob dhegeyso, Xasantoob wax ka dhaqan xun ma jiro. Ninkii oo si life oo shaqo ugu buriyey adduunka ma jirto. Wax walba wuxuu arkay maskiin inuu yahay, wixii la dhaho oo qaadanaayo. Hooyadiis waa maskiin, saakan hooyadiis waa la kulma, runta u sheegay.
Si fiican.
Waxaan dhahay waxaa jiro dad badan in ay caawiyaan Abees Madaxii ay rabaan.
Rabaan, ha.
Laakiin haddii laga hortaagan yahay, adigaa ka mid eh.
Laga hortaagan
Waxaa anigu sheegay qofka shirkadda wuu shaqeeyaa, laakiin waa xoriyad. Qofka Ilaah xoriye ka dhigay.
Si fiican.
Had macnaha Ilaah xoriyada ka dhigay, mogta Ilaah xoriyada ku siiyey. Hadduu Ilaah xoriya ku siiyey, ma adoo bini aadan iyo qofkan kale oo bini aadan kale inaad adigu gumaystid. Waxaan leeyahay Abees Madaxi iyo qoyskiisa way dhibaataysan yihiin. Waxay ku dhibaataysan yihiin Xasantoob ay u dilan yihiin. Waxay ugu dilan yihiin wax ma samey karaan. Waxay gaareen haddii muuqaal laga duuwayo in iyaga loo tago. Intaasna waxaa keenayso qoyskaas baayada haysato. Ma jeclaan sheeg, laakiin waxaa la iskaga faa'iidaystaa baayada iyo danta jirto. Intaasaa la iskaga faa'iidaystaa, intaas uga faa'iidaysanaya.
War maanta
Abees Madaxi waa warna waa ciil ugu dilo wallahi.
War maanta annaga inta yar aa u qabanay, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, xalay maku seexanin.
Ha, ma ku seexan, ma ku soo kicin.
Saakana soo Kicin. Laakiin markoo noo dan sheegtay oo xaaladiisa noo sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, Aweys Madaxii asoo fadhiyo oo aanan kawarhaynaa dhahan nabad suuqana gey. Markaasoo dhahay maxaa laga doonaa? Markaa u sheegnay, Aweys intuu soo booday oo na dhunkada oo dhahay wallaahi bilaahi dadka isku mid ma ahan.
Si fiican.
Dadka isku mid ma
Xataa wuxuu dhahay Liila hadalkiisa markuu dhahay Abees ha abu ha abu, markuu dhahay wuxuu dhahay adiniyo si macaana ila hadloosaa, laakiin qof kale wuxuu ila hadlayay hooyadaa was war nin weynaa taa xataa.
Ha, dhaqan xumo.
Ah, hooyadaa was aflagaada waay.
War wax kale iska daa, wax kale iska daa, waxaaba ka xishoona inaa sheegay, wax kale iska daa. Awees jajabkii oo magaalada oo kasoo helay shilimaadka magaalada asi shaksiyadiisa oo soo dhacsado. Waxa adigu soo mara iska daa. Xastoo baxa kaa ka waayo wixii asi shaksiyadii shilimaadka magaalada oo soo dhacsado.
Tan Been maahaya, saddexdeena iyo Abuukar Xaaji Cabdulle indhaha saarnay.
Adoo oo shilimaadkiisii oo kaa marka waxaasoo kale wax aada u xun waaye, wax aada u xun waaye.
shilimaadkiisa ka qaadanaya.
Soomaali Maxamed ee idinkana iswaansada, ninkaas hala waaniyo runtaa loo
Horta annaga Abees Madaxii wax badana ugu talagalnay inaan caawa qorsheenay aan Abees Madaxii u geyno, laakiin way suurtagala waysay.
Si fiican.
Waxaa loogu cagjug leeyahay haddii oo Lean Life wax ka qaadatiin ama YouTube kale haddii wax ka qaadatiin in mishaarkiina oo go-ay. Mishaarka oo qaato $50 waay, $50 waay mishaarka oo qaato. $50 hadaa way ka yar tahay. Markii runta la sheego, Xasan Toob lacag shaqsi ahaantiis jeebkiisa kasoo baxda ma dhiibo. Lacagtoo dhiibo waa lacag ee dad soo diraan, masaakiin, dad oo dad jecel haa, inay dad jecel soo dhiibaan.
Lacagta uu soo dabarsanayay aaba ka fakaweysa Xastoobe.
Marka haa, markii dhegeyso, lacagtaas oo dadka ay soo diraan oo Abees Madaxii aa la siiyaa meel lacag ay Xasan Toobka soo gooday xitaa durdur waxba ay ka soo gooday.
War taas Siyaa maxay kaa dhigay?
Taasaa wax ma dhibayso, laakiin maskiinkaas wuu dhibaataysan yahay.
Muxuu noo sheegay hadda 2 bil mushaarkiisa inay ka maqan.
2 bil mishaara ka maqan. Maxay tahay bil lacagta gosanayso? Marka Abees Madaxii wuu dhibaataysan yahay, go-aan ma gaari karo, sababtoo ah famila ku xaaran, familkii iyagana ma kala yaqaanin YouTube wuxuu yahay iyo sida wax loo helo ma fahansana. Waa dadan wax fahansaneen. Waxaan rajeynaya ayagan inay wax fahmaan.
Waxaan sii leeyahay iyaga laftigooda, waxaan u diraa in idinka naftirkiina waxyaalo badan nii soo socdaan oo idink garab nii siinaya, ha iska hor istaagina. Sharuudda ahaad aan wada shaqeyno, laakiin waxaan ku wada shaqeynaynaa qofkan shaqadan ku shaqeynaya. Hadduu meel kale kasoo muuqdo, haddaa adiga magacaaga in lagu soo qaadinin, qofkaas barnaamijka uu duuwaayo inuu u duubo. Tusaale waxaan ku siinaa hadda, fiiriya, Ajakis oo kaleeto waa nin caane, wuxuu u shaqeeyaa TV-ga qaranka dhan u shaqeeyaa, Universal u shaqeeyaa.
Si fiican.
Universal u shaqeeyaa, barnaamijyo kale oo kasoo muuqdaa, YouTube ahaato, meelo kale ahaato, xayeysiimo sameeya. Ma laha xayeysiin ha sameynin. Annaga la ma laha, ma dhihi karo ilaa qofkan uu xorriyadda aadaa fiican. Haa, marka waxaan leeyahay Xasan Toob saaxiibkay, waxaan kawaantow, qashinaa tahay, qashinaa tahay, waxaan kawaantow. Annaga waa kaa sii jeednaa, aan isku soo jeedinin. Runtaan kuu sheegana, masaakiintaas wax aad dili kartid malaha. Haddii aad wax dili kartid, xalay video aad soo gelis ma ka bixisan, cabsiyaa cabsinayso, wax kaa fulaysan ma jiro.
Bixiyaa lagu dhahaa.
Ha, annaga mani.
Abees madaxiyaa waxaa leedahay marka waa ku dilaa.
Haye, maxaa dili kartaa? Wax Raggii adiga YouTube kaa baxsadeen aa adiga iska dhici waysa, aad dili waysa.
Doqon hataa, doqon.
Maskiinkaasa arkaysaa inuu maskiin yahay oo cabsana oo uusan jecleen, waxaan aad ka faaidaysanaysaa. Waxaan leeyahay qof qof dili kara ma jiro. Xasanto wax ma niga qaadi karo.
War Makuwantomiya 20,000 shalay kaa go'da inta u tagtay aa soo bariday.
Ma fahmino?
Maanta waa ku dilaa markaa dhehaysid, waa ku dilaadi. Dadkii shalay baxay oo 20,000 kaa go'a markay maqlaan Abees Madaxii waa ku dilaa, haddii kale saas ma samayn kartid. Haddana ma baxayaan, doqon maa tahay maanta?
Waa Xaywaan.
maa tahay. Bismillah.
Marka waxaan leenahay asxaabta, koley barnaamijka meesha kusoo xiraynaa. Wixii barnaamij soo kordhin, insha Allah waa isla socon doonaa. Kanna waa update. Waxaan leenahay daawo muuqaalkan, kuwaan qaado abo ama kuwaan qaadan ama kuwaan. Annaga haddii wax yar kaa helno ma ku aabiyen. Waa taqaanaa sida noola soo wacayo, nimiyo iga wareejiya, nimiyo saan waay ah, wax laiska wareejiyaayo hab yaraata ma jirto ilaa wadda fiican.
Runtaa la sheegaa, runta.
Runta la sheegaa, tuugaa tahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, ninkaas tuug waaye, xoolo islaameed oo cunaa. Waxaan leeyahay kule lacagtaas aa cunaysid, xaaladaas wadid, gurigaagay kusoo noqonaya, brother. Guriga hadday kusoo noqotani wax yeelay mala, waa la kala aadaa sida jaana camal. Jaana ma arkino, cudur xunaa ka soo baxay. Dadka hadday isku neefsaan bis waay. Waxaa keenay masaakiintii islaamkiyaa dhibeen.
Islaamkiyaa dhibeen, haa.
Adina islaamkiyaa dhimaysa. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin, muuqaalkaas sii shargareeya.
Ha gaaro.
Ha gaaro. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.